Tan iyo aqoonsigii ay dowladda Israa'iil Jamhuuriyadda Somaliland siisay, maxaa inoo soo kordhay? Maxaynu faa'iidnay? Maxaynu khasaarnay? Shacabka reer Somaliland waxaanu ugu bishaaraynaynaa inay guulihii ugu waaweynaa ay wakhtigan dhex dabaalanayaan, taasi oo aynu dhammaanteen doonayno inaynu si wada jira u wada ilaashanno. Haddaba daawadayaal, maxaa soo kordhay tan iyo aqoonsigii kadib? Aan idinku bilaabee daawadayaal, dowladaha kuwa Islaamka ugu awoodda waaweyn sheegta ayaa waxa ay u labalaxaadsadeen inay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda ka hortagaan, balse waa ay guuldaraysteen. Arrimahan soo socda oo idiin caddaynaya in guuldarro dhab ahi ay ku dhacday dowladihii ugu waaweynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland dagaalka aqoonsigeeda la galay, oo weliba kuwa Islaamka sheegta ah, Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Masar, dhammaantood daawadayaal waa ay guuldaraysteen. Jamhuuriyadda Somalilandna wakhtigan waxa ay dhex dabaalanaysaa guulihii ugu waaweynaa, caalamkana waxay si buuxda uga mid noqotay inay ka qayb gasho shirarka caalamka, inay meelaha adduunku talada isku weydaarsanayo qayb ka ahaato. Waxaa ugu dambeeyey daawadayaal, aan idinku bilaaba ee madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa si ay ka muuqato cadho weyn iyo calaacal waxa uu ugu calaacalay arrinta Somaliland, taasi oo sida muuqata uu aad iyo aad uga xun yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Balse maxaa ku dhici doona? Horta marka hore in yar oo sekanaa waxaan rabaa inaan idin tuso Erdogan iyo calaacalkiisa iyo sida uu uga xun yahay aqoonsiga Somaliland, iyadoo weliba dowladda Turkigu ay caddaysay inay hore uga hortagtay in Somaliland la aqoonsado. Balse wakhtigan arrinteedu waxay kusoo biyashubatay oohin iyo calaacal iyo dowlad federaal oo aan jirin oo ay danaheeda ka fushanaysay, baaba'eedana ay ka naxday. Aqoonsiga Somaliland waxuu totally meesha ka saaray wixii la odhan jiray Soomaaliya oo saa ku gudaysay. Bal hadda Erdogan ila yar eega oohintiisa iyo calaacalkiisa. Waxaan filayaa inaad Erdogan iyo calaacalkiisa aad u daawateen, ee taasoo muujinaysay ilaa heerka nugeylka iyo sida uu Somaliland dagaalka ugula jiray ee uu ku fashilmay. Erdogan waxaa si deg dega ugu jawaabtay siyaasi ka mid ah dowladda Israa'iil, dalka Israa'iil ee aqoonsaday. Siyaasigan oo magaciisa lagu magacaabo Michael ayaa waxa uu yidhi: waxaa muuqatay in madaxweynaha Turkigu uusan weli si buuxda ula socon xaqiiqda in boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay taariikh noqotay, islamarkaana uuna aanu jirin saldhig sharci ama mid diblomaasiyadeed oo u oggolaanaya faragelin ku saabsan go'aamada iyo arrimaha gudaha Somaliland. Waxaa habboon Erdogan mudnaanta inuu siiyo xaaladda iyo arrimaha gudaha dalkiisa ka taagan, halkii uu wakhti iskaga lumin lahaa daba socodka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiibkeenna cusub ee caalamka ayaa jawaab degdega siiyey oohintii iyo calaacalkii Erdogan. Halkaa ayayna ku soo afjarmaysaa. Si kastuu u ooyo, si kastuu u calaacalo, si kastuu u qirto inuu Jamhuuriyadda Somaliland dagaal kula jiray, maanta guuldarre ayuu ka taagaya. Somaliland hore ayay u socotay, Somaliland caalamkay ka noqotay, ka mid noqotay. Xaqiiqatanna sawirkii qiimaha badnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka soo dhex muuqday shirkii ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha caalamku ayaa qalbadda jebiyey in allaale iyo intii Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku ahayd. Dowladda Sacuudiga iyo dowladda Qatar baa iyaguna dagaalka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland kula jiray. Waxyaabaha aadka iyo aadka loola yaabo waxaa ka mid ah in Qatar ay gaadhay heer ay ugu dambayn yacni say u daba socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkii ugu dambeeyey ee Aljasiira, idaacadda afka Qatar ku hadasha, ay qortay waxay yidhahdeen: "The president of the so-called land of Somalia say he expected to reach a trade agreement with Israel."
Madaxweynaha isugu yeedha, yacni dowladda isugu yeedha land of Somalia, dhulkii Soomaaliyeed, yani magaca Somaliland xataa inay qorto ayay cadaawad darteed ugu wareegaysa. Waa dagaal intii ugu dambeysay. Wax allaale waxay qaadayso iyo waxay ku samayn karto Somaliland ayaa soo afjarmay. Dabeeta iminka waxay, maxaa la odhan jiray, dagaal shaanshiyeedkii ugu dambeeyey bay wadaa. Wuxuu la galay inay magacii Somaliland ee ay oran jirtay awal ay istiraahdo malaa idhaahda Somaliland. Hadda waa magacii 130 dowladood oo United Nationka fadhiya ku dhawaaqayaan Somaliland, Somaliland, Somaliland. Baa Qatar iyo Aljazeera waxay is yidhahdeen inaad Somaliland tirahdaan baa macnaha aad wax kaga, inaad Somaliland odhan weydaan baad wax kaga jaraysaan. Waxay yidhahdeen so called land of Somalia, isugu yeedhay dhulkii Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay iyagana dee waynu aragnaa oo way guuldaraysteen. Dagaaladii ugu waaweynaa inagu soo qaadeenna dhabarka ay kaga jabeen. Dadka reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa guulaystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ka soo muuqday oo ay dowladihii Carabta oo dhan ka qaraacmeen halkii ay kii ay dabada ka riixayeena ay wateen ay islaayeen ku meel gaadha oo dalkiisa ku isticmaalay ee Xasan Gurguurte kursigii ay la rabeen ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka soo muuqday isagoo fadhiya madaxweynayaashii caalamkana la kaftamaya oo la sheekaysanaya, oo ay Somaliland tixgelinteeda iyo qiimaheeda iyo qadarinteeda iyo dal ahaanteeda ay ku ixtiraamayaan. Ayay aada uga naxeen kuwii Gurguurta dabada ka riixayay ee inay danahooda un ku fushadaan doonayay. Waa Turkiga, waa Qatar, waa Sacuudiga, waxaasoo dhan waxay doonayeen in ninkan inay isticmaalaan oo ay marba danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin ku isticmaalaan. Way u socon weyde. Aakhirkiina Turkigana aynu arkayno inuu dee Muqdishoba la wareegay oo dowladnimadii Soomaaliya la wareegay oo aanay Soomaali waxba gacan ugu jirin, ayaa waxa uu aada uga xumaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka soo dhex muuqday madaxweynayaashii caalamka iyo shirarkii caalamka ee ay islahaayeen kan Gurguurta fadhiisanaya oo kasoo muuqanayo. Halkaa waxaa ka caddaatay dowladda rasmiga ah ee Somaliland inay tahay dowladda qura ee ummad af Soomaali ku hadasha maanta qiimo iyo qadarin lagaga hayo caalamka. Xataa Jabuuti waa ku daysay. Dictator Ismaaciil Cumar Geelle adduunka waa laga nacay. Dalkiisii iyo dadkiisii reer Jabuuti ee wanaagga iyo sharafta adduunka ku yeelan lahaana isagaa god ku riday, waana kaa imika iska qabanayaan aynu ognahay ay dagaal kula jiraan. Haddaba ummadda reer Somaliland ee guulaha gaadhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan idin leeyahay, waxaa arkaa dooda ka socda, maxaa la yidhaahdaa, dadka social mediaha oo runtii yani saddex diyaaradood oo kharaab wuxuu Muqdisho tegey oo Turkigu uu doonayey inuu dadka reer Muqdisho kusii haysto, iyagu ku cabsi gelinaya, waayo dalkoodii buu qabsaday, garoomadoodii buu haystaa, maxaa la yidhaahdaa, dekadahoodii buu haystaa, ciidamadoodii buu haystaa, wixii oo dhan isaga qaatay, ma garanaysaan. Kadib markaa wuxuu doonayaa inuu meeshan sii haysto. Kii uu isticmaalaya Xasan Gurguurta oo qar kasii laalaado oo meeshii laga tuurayana wuu arkay. Marka isagu Turkigu wuxuu doonayaa inuu saddexdan diyaaradood horta ku ilaashado danihiisa Muqdisho iyo qabsashadan dalkan dhina uu la wareegay inuu ku ilaashado ee Soomaali waxba ugu tari maayo. Saddexdaa kharaabadood ee halkaa la geeyey ayaa dad Somaliland darahool waa ina duqaynayaan oo waa sidan oo waxaa ka sheekeynayaan. Horta waxaan idiin sheegaya inantaa yaree reer Somaliland ee caqliga badan baan raba horta inaan yaro dareensiiyo diyaaradda Hargeysa duqaynaysa ee Somaliland dadkeeda lagu xasuuqayay Hargeysa ka kacaysay ee Muqdisho kama soo kacayn. Bal horta in yar inantaa yar aniyar idin daawasiiyo.
Hooyo waxay igu tidhi, "Diyaaradda aan kaaga sheekay dhegeyso. Diyaaraddan waxay ahayd diyaarad intay Hargeysa ka kacday magaaladii, isla magaaladii ay ka kacday dib u duqaysay. Waxay ahayd taariikh midooda Somaliland soo martay."
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ina yaroo reer Somaliland oo Somaliland darada waxay sharaxay, waxay sawiraysaa oo gacanteeda ku sawiraysaa diyaaradda Hargeysa taalla ee calankii Soomaaliyeed ee ummadda reer Somaliland lagu xasuuqay ku sawiraya. Waa diyaaradda Khayriyadda taalla. Inantaa yar waxay tiri, hooyada waxay ii sharaxday diyaaraddan inay Hargeysa ka kacaysay, Hargeysana duqaynaysay. Horta waxaan idiin sheegay walaalayaal, duqayntuna waa taa imika idin tusay halka aad ka aragtaan. Diyaaraddaasi Hargeysay ka duulaysay, Hargeysayna duqaynaysay. Hargeysay ka duulaysay, reer Somaliland shacabkeedii iyo maatideedii bay duqaynaysay. Diyaaraduhu Masaafo dheer intay kacaan meel wax kama soo duqayn karaan. Waxaan saddexdan diyaaradood ee kii gamaagamaalahaa ee bahalkii Fiqina, isagoo aan ogeyn in isaga lagu isticmaalayo, isaga lagu gumaysanayo, uu gabayga uga tirinayay ee uga dhigayay diyaarado dad cadow ku ah wax ka soo qabanaya. Isagay rabaan inay qabtaan hadduu juqjuqo keeno oo Turkiga ka hor yimaado. Diyaaradahaasi Muqdisho iyo eriyadeeda ma dhaafi karaan. Diyaarad Somaliland duqaynaysa ee lagugula dagaalamayana maalinta Hargeysay ka kacaysay, Hargeysayna duqaynaysay. Horta diyaarad meel fog intay idinka timaado maanta Muqdisho intay idinka timaado idin duqaynaysaa ma jirto. Hargeysadii iyo Burcadii iyo Berberadii la isticmaali lahaa ee inta diyaaradaha cadowgu inoo yimaadaan, intay dee garoomadeenna fadhiyaan, garoomadeenna ka kacaan, haddana magaalooyinkeenna duqeeyaanna, maanta iyaga gacan uguma jiraan. Xooggeenna iyo quwaddeenna iyo Somalilandnimadeenna ayay gacanta ugu jiraan. Marka werwer inaad ka qabtaan kharaabadaha, waxaan leeyahay reer Somaliland, ha ka werwerina. Guushaasaynu taagannahay, caalamkaynu ka mid noqonnay, madaxweynaheenni kuraastii caalamka ee madaxweynayaashu fadhiyaa. Aqoonsi inoo hadhay ma jirto. Dowlad weliba iyadaa iskeed inoogu iman doonto oo iyadu ay xidhiir inaga baryi doontaa. Turkigaa arkaysa ooyaya, dantiisu Badda Cas bay ahayd. Badda Casna Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale. Haddii uu Somaliland heshiis la gelayo oo dowladnimo kula gelayo oo dan uu leeyahay iyo xidhiir walaaltinimo inuu rabo uu doonayo, Somaliland waa u furan tahay, madaxdeeduna way kala xaajoon doontaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Balse waxa uu quuska taagan yahay maantana uu si fiican uga quustay tale Muqdisho ka timaado inuu Berbere iyo Somaliland ula yimaado. Taasi waa ku daysay. Caalamkii o dhanna waa arkay, Jamhuuriyadda Somalilandna waa socotay, shacabka reer Somalilandna waa u bashaaraynaynaa. Guul baynu taagannahay. Madaxweynaheenni maanta waa kaa shirarka caalamka ka qaybgelaya. Kursigii Gurguurte ay ka filayeen Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Masar ay ka filayeen Gurguurte inuu soo fadhiisto, ay isaga islahaayeen Xasan Sheekh baa idiin fadhiisanaya, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro fadhiya. Waana dowladda qura ee dadka af Soomaaliga ku hadla maanta adduunka laga aqoonsan yahay, laga ixtiraamayo. Waxaynu inagu lahayn saddexdaa dowladood ee maanta gumaystaha ka hoos baxay ee Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti, sharaf iyo karaamaha ku noolaadaan, inay qurux bataan annagu waa la jecel lahay, inay caalamka ka mid noqdaan waa la jecel lahay, inaynu saddex kursiyo inta ku yeelano waa la jecel lahay. Laakiin iyagu way garan waayeen. Mar hadday garan waayeen, inagu teennaynu ku wadanaa. Caalamkaynu ka mid noqonnay, adduunkaynu ka mid nahay. Adduunka sharafteenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo karaamadeenna iyo kala dambaynteenna iyo nidaamkeenna iyo dowladnimadeenna iyo amnigeenna iyo ammaanada xafidideeda, intaasoo dhan baa adduunka inagu qiimeeyay. Halkaasaynu ka wadaynaa. Sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna waa ilaashanaynaa. Somaliland waa guulaysatay, meelaynu uga noqonaynaa ma jirto. Cadowgeenni waa jabay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana maanta waa usii quusgooyey. Caalamka madaxweynayaashoodu la dhiilgaraynayaa. Jaafaajiriq iyo Cumar Geelle iyo Gurgurte iyo kililka Jigjiga tegiddeeda iyo waxa uu ka dilaacay madaxweynaha iyagoo dhan. Caalamkaanu maanta wax la qaybsanaynaa oo ka midnahay. Isku wareegaalaysta intii hadhay Soomaaliyey, intaad Somaliland daba socoteen ayaa dib u wada dhacdeen. Shalayna ina Gurgurta iyo Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya idiin gacangeliya intay Jigjiga isugu tagan yidhahdeen halkiina dhul Soomaaliyeed baa ka quusta, ninkaasaanu siinay, Muqdisho iyo Jabuutina waanu hoos keenayna. Hadda saas u dhigan hadalka. Somalilandna waa taa caalamka la dhiilgaraynaysa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka Soomaaliyeed ee nagu mashquulsan waxaan leenahay, walaalayaalow, 35 sannadood baa marba ka idin xukuma idinku mashquulinayay Somaliland meel uma socoto iyo Somaliland ma jirto. Indhihiinaa ku aragtay Somaliland inay jirto, indhihiinaa ku aragtay inay caalamka ka mid tahay, indhihiinaa ku aragtay in laga ixtiraamayo adduunka, indhihiinaa ku aragtay inay guulaysato la aqoonsaday. Yaan been dambe laydiin sheegin. Kuwa beenta idiin sheegaya waa kuwa intay hantideeda ka urursadaan halkaa idinkaga dhaqaaqaya. Marka been dambe ya idiin sheegina, tashada oo sida aanu u tashanay ee dimuqraadiyadda u samaynay ee cod shacab qofka aanu doonayna ugu dooranno, ka aanu doonaynana ugu ridno, gaadha. Maalintaasaad Somaliland iyo soo hadalqaadkeeda iyo ka sheekaynteeda la hayste oo isagoo gumaysi Afrikaana ku hoos nool iyo Turki oo aan dalku lahaaba gacan ku haynin inuu Somaliland ka sheekeeyo isaga ceeb ku tahay. Annagu haddaanu la haystayaal nahay, idinkama waanaan sheekaynan, idinma soo hadal qaadno. Waxaanu idin soo hadal qaadi weynay aanaan dantiinama lahayn, idinkaa naga hadhi oo niicda naga daba hayee. Annagu waxaanaan idinba soo hadal qaadayna, aanu weliba idiin soo dhoweynaa kuwiina Muqdisho ka soo cararay ee dulmiga iyo dhibaatada ka soo cararay, aanu dalkayga Somaliland u soo dhoweynaa. Waxa weeye waxa noqdaan Annagu horaan u soconnaa, idinku mashquuli mayno. Halkaa aanu maanta aad idinku ku faraxsan tihiin Xasan Gurguurte iyo Ismaaciil Cumar Geellaa Abiy cagaha ka dhudhunkanaya aad ku faraxsan tihiin, annagu waa ka gudubnay. Madaxweynaha iyagu caalamku la dhiilgaranaya, isagaa queue loogu jiraa salaantiisa.